Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, ummadaha kale iyo qowmiyadaha kale ee ku nool caalamka qeybihiisa kala duwan, waxaa ka midaysan nahay dabaaldegga maalmaha qaranka. Hase yeeshee, annaga waxaa gaar noo ah ku dabaaldegidda hubabka noocyadooda kala duwan, kuwooda culculus iyo kuwooda yaryar intaba. Muuqaalka maantana waxaan kugula wadaagayaa halisyada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasho ku dabaaldegidda hubabka kala duwan ee la rido maalmaha xurriyadda, maalmaha qaranka iyo maalmaha kala duwan ee astaanta noo ah, taasoo ah wax aada u xanuun badan. Bal aan isla ogaano waa maxay waxyaabaha aysan dad badan ogeyn, balse haddii aan nahay dhakhaatiirta caafimaadka aan aragno dhibaatooyinka dhasho. Dhakhtar ahaan, doorka maanta bulshada aan ka ciyaaroono ma ahan siyaasad iyo sugid amni intaba. Bulshadana waxaan kala mid nahay ku farxidda, la dabaaldegidda iyo ka qayb qaadashada maalmaha qarankeena Soomaaliyeed, laakiin waxaan dareemaynaa xanuun oo qaar badan oo bulshada ka mid ah aysan arkin ama aysan ka warqabin. Anoo xusaya khataraha ka dhaco maalmaha noocan oo kale ah iyo hubabka loo rido sida kafiirsiga aanan lahayn. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ku dhacday qoys Soomaaliyeed. Waxay ahayd cunug aada u yar oo 6 bilood xataa aysan dhammayn da'diisa, hooyadiis oo korka ku haysato naas siinayso. Bal ila fiiri xanuunka sheekadan. Hooyadiis oo naas siinayso oo dhabteeda ku hayso ayaa waxaa dhacday xabad ka mid ah xabadaha sida micno darada ah ay kor ugu ridaan dadkeena awoodda hubka u leh ama gacmaha ku haysto. Xabaddii ayaa soo baxday, cunuga maskaxday ka gashay. Sida caadiga wiifta u naqaanaa, wiiftada waxaa laga yaabaa qofka inuusan ku baraarugin, ma yeerto iyada, codna ma lahan, jabaqna ma lahan. Siday usoo socotay xabaddii cunugay maskaxda ka gashay. Hooyadii cunuga gacanta ku haysato oo iska ciyaarsiisanayso, naaskeedana afka ugu hayso, ayaa waxaa dhacday gacanteeda waxay ka dareemtay kuleel. Dhiigga biniaadanka wuu kulul yahay. Kuleelkii markay dareentay iyo qoyaan, way malaysan weysay, war maxaa dhacay? Saanay cunuga madaxiisa ugu leexisay, gacanteeda haddii ay fiirisay waa dhiig. Way la soo carartay. Xilligaas waxaa joogay isbitaalka Digfer, waxaan ka howlgelayay qaybta suuxdinta iyo daaweynta bukaanada ICU ku jiro. Bukaankii la keenay emergency-ga, kadibna xaaladiisa aaday u darneed, waxaa loo soo wareejiyey qaybta ICU-ga, maxaa yeelay cunuga kooma aada u daran uu ku jiray, neefta caadigana ma qaadan karin. Wuxuu u baahnaa in loo sameeyo wax loo yaqaano intubation, oo tubada neefta siinaysa in la geliyo, kadibna ventilator lagu xiro oo mashiinkii hawada siinaya bukaanka. Kadib cunugii muddo badan ayuu ku jiro ICU-ga ilaa ugu dambeyntii uu ku dhinto. Waa mid ka mid ah sheekooyinka xanuunka badan leh ay sababto xabadaha kor loo rido. Sheeko kale aa idinkaga sheekeeyayo. Runtii ma soo koobi karno sheekooyinka xanuunka badan ay keenaan xabadaha sida macnodarada loo rido iyo saameynta ay ku yeeshaan dadkeenna. Annaga haddii aana dhakhaatiirtu waa la kulannaa, laakiin bulshada caadiga inaysan arkinaa laga yaabaa. Laba ciid ka hor waxaa dhacday nin ka yimid dalalka Yurub oo qof Soomaaliyeed oo ahaa. Arrinta u yimid Muqdisho waxay ahayd inuu qoyskiisa la qaato farxadda ciidda. Biri markay tahay maalinta ciidda ah, habeenkii asagoo hurdo gurigiisoo jiifo, xabadaa imaaday, waxay ka gashay qoorta. Wiiftay ahayd. Waxaa laga yaabaa nin ka mid ah dhallinyaradeena qoryaha haysto oo ciidanka magaalada ah ama dadka awoodda u leh ee qoryaha gaarka haysto ama hubka noocyadiis kala duwan haysto, asagoo baashaalayo ama iska farak ciyaarayo ama qorigiisa baroobeysanayo inuu kor u riday. Bukaankii hurdada wuxuu uga soo kacay qaylo oo hal mar yeeris ah. Qoysku way soo kala carareen, kadibna isbitaalkan oo lagu keenay. Muddo ayuu xaalad halis ku sugnaa, wuu u dhintay. Sheekooyinku way badan yihiin. Aan kusoo kooba tan wiil dhalinyaro ah oo da'diisa aan ku qiyaasay 27 jir, dhalinyaro oo ahaa, jaamacaduu ka yimid, asagoo magaalada socdo, wiiftaa imaaday, waxay uga dhacday dhabarka. Oh, waa sheeko xanuun badan, soo maahan? Arrintii waxay ku sababtay inuu noqdo paralyze, qaybta hoose ee lugaha inuu ka noqdo paralyze, maxaa yeelay dhabarka waxaa maro neerfaha muhiim ah oo kontaroolo shaqooyinka qaybta hoose ee jirka. Danta waxay kaliftay inuu saxarada ceshan waayo, kaadida ceshan waayo. Dhalinyaro ahaa, mustaqbal uu lahaa. Saasna waxaa u galay mid ka mid ah xabadaha ay rideen dadka qoryaha gacanta ku haysto. Sheekadan waxaa uga gol leeyahay, caawa insha Allah waxaa loo dabaaldegi doonaa 1-da Luulyo. Waa maalin nagu weyn qarankeena Soomaaliyeed, waa maalin xuriyadeed. Yes, waa maalin xuriyadeed, laakiin xanuunay dhalin kartaa haddii aanan ka fiirsanin hubka maalayacniga ugu dabaaldegayno. Waxaan ku hadlayaa dhammaan codka dhakhaatiirta iyo howlwadeynka caafimaadka ee mar walba arko xaaladahan. Waxaan la hadlayaa qof walbo ay khusayso kontaroolka iyo maamulidda hubka ridistiisa. Waan naqaanaa dhaawacyada ka yimaado dagaalada isfudsaarka ah iyo colaadaha, laakiin tan way ka duwan tahay. Maalin farxadeed, maalin damaashaad, maalin dabaaldeg in aad dhaawacmano oo ay dadkeenna dhibaato soo gaarto.
Waa wax mudan in laga hadlo, fariintana la gaarsiiyo bulshada. Hubka markii la rido, sida caadiga markaan ku dabaqno physics ahaan, qaacidadii Isaac Newton inuu ahaa oo maleyna haddaanan qaldanayn, waxay sheegaysaa qaacidadiisa: waxyaalaha socdo waxay sii wataan socodkooda, waxyaalaha taaganne waxay ku jiraan ay sii wataan joogistooda ama taagnidooda. Markaan ku dabaqno arrintan, hubka markii kor loo rido, xabadda ma ahan laastiig, ma ahan caagna ma ahan, ee waa bir ka samaysan gumac rooraayo. Kor markii loo rido, ilaa heer ay socon doontaa iyadoo ku socoto awood aada u daran iyo speed badan. Markii awooddeeda socodka meesha ugu dambeysa ay gaartana, way soo laaban doontaa iyadoo kaashanaysa waxa loo yaqaano gravitation ama cuf isjiidadka dhulka. Arrintaas marka waxay dhalin doontaa awood kale oo taas mid ka daba dhow ama la mid ah inay kusoo laabato, ay dhulka kusoo aado. Maxaa yeele hawada way furantaha, meel ay ku dhammaanaysa ma lahan. Waa adigaagan xabadda iska ridaayo, ogsoonow inaad mas-uul ka noqon doontid qof walba ay wax yeelayso. Haddii maanta aanan lagugula xisaabtaminna, maalin ka dambaysa in lagu weydiin doono. Xabaddaas ee aa korka u riday, ee aa isdhahday hawadaa u riday ee qofna kuma ridin, waxay sababi kartaa inay soo laabato ee qof maskaxda ka gasho, inay soo laabato qof wadnaha ka gasho, inay soo laabato qof inay kow ka siiso ama dhaawac halis inay ku reebto. Run ahaantii, sheekooyinka aan ku aragno isbitaalada ay sababaan xabadaha sida macno darada ah loo rido, ama kor ha loo rido ama hoos ha loo rido, maahan wax lasoo koobi karo. Muuqaalkan qof walbuu soo gaaran waxaan ka codsanayaa inuu sii share gareeyo, faafiyo, si ay u gaarto dadka qoryaha iyo hubabka gacmaha ku haysto ee rajaynayo inay u ridaan si maala yacni ah caawo kale oo fooda nagu soo hayso ama maalmaha kale xabadaha sida kor isaga rido, amaba kuwa mas-uulka ka ah ee maamulo kuwaas xabadaha ridaayo ka howlwadeen caafimaad ahaan. Shaqadeenu waxay tahay badqabka bulshadeenna iyo caafimaadkooda oo hagaago. Ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1-da Luulyo, maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan Allah ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, baraare, barwaaqo iyo horumar, insha Allah. Wasalaamu calaykum.